Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabtayda ku xiran channelkayga walaashin Bahja Beauty Salon. Waxaan idin soo dhawaada walaalahay qaaliga meel kasta dunida daafeeda ka joogtid. Haddii tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo garax kuleeyahay, fadlan channelkeena subscribe-ka inoo saar, sidoo kale gambaleelka furo saa u noqota daawada u horeeya. Sidoo kale muuqaalkeena like-ta inoo saar insha Allah. Wixii su-aal aad qabtidna commentideena kula soo wadaag insha Allah. Maasha Allah, maanta waad aragtaan waxaa inoo sameeyey maski, kaas oo wax laga sameyn doona aad arki doontaan. Baaqoliga yarka waxaan kusoo gurtay carrot. Inta xabo uu yahayna waad aragtaaneen, waa lix xabo oo carrot ah, maasha Allah. Marka alaabteena maanta waxay ku saabsan tahay maskiga timaha, kaas oo wax badan isku dari doonaa, ka sameyn doona insha Allah. Halkana waxaan ku wadanaa sidoo kale baamiye, isagana waa shan xabo, kaarotaduna waa lix xabo, maasha Allah. Waad aragtaan baa filaynayaa. Maskigaas aad arki doontaan, ka heli doontaan. Waxaa loogu talagalay gabdhaha timahooda, yacni timaha hayga leh iyo sidoo kale timaha normalka ah, ma fahmaysaan? Laakiin gabdhaha timahooda lowga yihiin kuma jiraanin. Kana waa burcadka caadiga ee tinta la mariyo, maasha Allah. Marka waad aragtaan hadeer labadii geed oo waa jajabiyey, laakiin alaabtan saan u sameyn doono cajiib waa ka heli doontaa, maasha Allah. Marka gabdho, timaha u roonaada oo isbuucii hal maalin tinta si fiican ha loo dhaqo, sababtoo ah maski marso, saliid badanna mari, kadibna tintaada dhaq. Kadibna waxaa sameyn doontaa isbuucyada kale, yani isbuuc inta kale biyaha badan ka ilaali tinta. Soo biyaha badan tinta inay waxyeelayaan maxooma taraanin. Haddaysan markaa daruuri ahayn oodan yani khasab ahayn in aad dhaqdid, way jirtaa marmarka qaar inaad tintaada dhaqatid ay daruuri tahay, fahmaysaan? Xulbad yar oo xulbada iyadoo shiidan baan ku daray. Tana waa xulbada caadiga ah oo xoogaa aan soo shiiday. Si fiican uma shiidin, waad aragtaan. Tii hore si fiican bay u shiidnayd, laakiin tan si fiican weli uma shiidna. Soo waan jijibiyey. Marka waxaan rabaa aniga sidaas oo yani u doortay, laakiin adiga iyadoo miraana waa ku darsan kadhaa, ayadoo shiidan waa ku darsan kartaa, ma fahmaysaan? Maasha Allah. Biyahan dabka inoo soo saaray, biyihii baa soo karkaraya. Biyahaas yacni gaas ma saarin, waxaa saaray dhuxusha caadiga ah, girgiraha iyo maxay tahay dhuxusha ku dhex jirta ayaan digsiga yarkaa laba galaasoo biyo ku shubtay. Kadibna alaabteydii baan ku darsaday. Marka waxaan rabaa alaabta inay si fiican u bislaato oo jilicdo oo yacni noqoto alaab yacni qaadada markaasaa ku dhaho iyadoo iskeed u burureysa. Marka gaaska yacni ma rabi inuu ii saarnaado, sababtaan oona u rabin wax kale ma ahanin. Soo gaaska saa rabo ma iigu sameynayay, laakiin dhuxusha gaaska way ka fiican tahay yacni dhanka dabka. Alaabta waa kan, way soo bislaatay, waana soo qaboojiyey. Kabacdi waxaan rabaa mashiinka inaan ku shiido. Soo alaab iyadoo kulul mashiin ma lagu shiidi karo, laakiin hadda waa soo qabowday. Waxaan inoo ku shubayaa mashiinkeena, waana inoo soo shiidi doonaa. Alaabatan haddaa isticmaashid, waxaan ku yaray waxay qusaysaa hablaha yararka waa u marin kartaa, sidoo kale adigaa marsan karaa, dadka waaweyn, ani qof kasta, wiil, gabar, qof yar, qof weyn, qof kastoo isticmaali karaa. Xulbadana aada iyo aad bay timaha 100% u wanaagsanta, way fiican tahay. Haddaba anigii soo shiiday, soo dhameeyey. So inaan kaamirada inii wareejiyo oo markaan shiidayo intusoo markaa qaboojinayo, waxaasoo dhan muhiim ma aha. Muhiimadda inta ugu muhiimsaneed waa inoo kasoo duubay, waan intusan, ma fahmaysaan? Waa kasee alaabta saas kusoo baxday, maasha Allah. Marka laba mid baa sameyn kartaa. Sida tan waa ku isticmaalaysaa, waa caadi. Aniga hadda waxaan rabaa isla sidaas inaan aniguna marsado, hablaha yarar u mariyo, maamooyinka u mariyo, dadka xaafadda joogo dhan kulli kulli u mariyo. Inuu miskigu badan yahay waad ujeedaan baa u malaynaya, maasha Allah. Maanta uu fasax leeyahay, guriga la wada joogo, ayaa maxay dadka dhan u marinaya, maadaama ay xataa Axadda iyo Sabtida badanaaba fasax leeyahay, inta kale oo fursada saas aysan jirin, ma fahmaysaa? Hadday Jimcaha fursad leedahay, sidoo kale maalmaha oo Sabtida, Axadda kale fursad leedahay, isbuuca adiga maalin aad fursad ka leedahay ma waayeysid. Maalinkaa tintaada marso, kabacdi labahan waris, yacni 2 saac u daaso, 2 saac kabacdi tintaada ka dhaqaysaa, maasha Allah. Kadibna markaa ka dhaqalanjisid, si fiican timaa uga saartid, markaas haddana saliidaysanaysaa, tintaada caadi u habaysanaysaa, ma fahmaysaa? Marka oo sheeko yar baa idin soo dhaafiyey. Waxaan dhahay laba siyaabood yani baad u isticmaali kartaa. Labada siyaabood si waa sida tan oo saas anigu hadda aan raba inaan isticmaalo. Sida kalena waxa waaye inaad yacni Shaqshaq aad qaadid oo shaqshaqdid, kale shaqshaqdid. Hadda waa soo shiiday, anigoo soo shiiday, yani oo sidaasoo kale u shiitay ayaa haddana shaqshaqi kartaa. Waxyaaba yaryar ayaa kasoo yani shaqshaqa kusoo haraya oo maxay galgalka yararkaas, yani baamiyihii oo baxoogaa galgal leh, ma fahmaysaa? Marka galgalkaas iyo xoogaa xulbad xulbada iyo waxaasa soo haraya. Marka haddaad yani leedahay timo saa-id u badan oo isdhehaysid timahaaga yani waxa kan kama saari kartid, shakiga aa ka qabtid, yani shaqshaq oo wixii qashina iska reeb. Laakiin hadda qashinkiisaan ku rabaa baan taaganahay. Burcadka waa kana frijeerka kasoo saaray, maasha Allah. Burcadkan yani waan jijibinayaa oo waa ku dhex gurayaa. Marka waxaan xoogaa yani qabow sida burcadka oo kale ma aha, wuu dhaqaaqi doonaa burcadku, yani wuu kala daadanaya, wuu dhaqaaqaya, maasha Allah. Marka burcadka horta timaha aad buu ugu fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Yani timaha uu qalayl hadhowdi oo timo qalayla ma noqonayaan. Maskiyada qaar marka tinta ka dhaqatid waxaad dareemaysaa tintu inay qalayl qalayl tahay, ma fahantay? Laakiin asaga yani dufan buu noqonayaa, maadaama burcadka yani dufan yahay oo burcadka yani xoolaha laga sameeyo uu yahay, burcad lo-eed weeye, kii lo-da weeye, weliba kan lo-da laga sameeyo. Marka maadaama uu yahay kaas, wuxuu kuu siinaya tintaada hadhowdi markaad dhaqdid oo maskiga ka dhaqdid, tinta inaysan noqon tin angegayn, ay kuu noqoto tin yani soft ah, maasha Allah, oo aad dareemaysa yani inay dufan yani leedahay, sidii tin la masaajeeyey camal oo kale miyaa ku dhahaa, maasha Allah. Marka alaabtan waxay kaa saacideysaa timahaagu, timaha lowga ah hadaa aadan lahayn ee timayowga kale caadiga aad leedahay waa isticmaalaysaa, laakiin tintaada low hadday tahay, alaabtan yacni waxyaabaa aad ka reebeysid alaabtan yani saa u badan oo kale qaar iska reeb. Hadda haddii tintaada low tahay, baamiyaha sameyso, burcadka ku darso. Sidoo kale gaar waxaa u sameysaa kaarootada oo burcad ku darso, xulbada iyadoo gaara waa sameysan kartaa, laakiin ma isku wada dari kartid, yani iyagoo dhan iskuma dareysa haddii tintaada low tahay, ma fahmaysaa? Aniga frijeerka alaabta anoo gelinaya arkayseen baan filayaa. Waxaan rabaa yani isla justeena isticmaali hadda markaan videoga dhameynayay farxadiisa ina isticmaali ma rabay intaas, yani dadka usoo diyaargaroobaya, ani usoo diyaargaroobayo, frijeerka inay iigu sii jirtaan rabaa, oo yacni maadaama uu burcadka ku daray wixii o dhan, inay iga xumaato, iga urto, waxaasoo dhan ma doonaayay, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka gabdha, alaabtan isticmaal isbuuciina hal maalin oo keliya. Alaabatan oo kale haddii aad samaysatid ka isticmaal maalinta aad fursad leedahay isbuucii. Dad baa jira any time fursad leh, yani fursadooda too much tahay oo maalin kasta fursad haysta, laakiin dadka haddaa kamid tahay, waxaa ku dhahayaa fursadaada keliya kuma xirna, waa inaa isticmaashid isbuuci hal mar oo keliya.